Soo qaatay Etoobiyaan iyo Yuhuuda may joojin karaan Yaasiin. Waxaanu nahay dadka dhulkan iska leh, diintan Islaamkaa iska leh, baddan iskale, baddan weynaad leedahay waxaan siinayaa Etoobiyaan. Anaa iskale, ubadkayga iskale, kuwa caloosha dhabarkayga kusii jiraa iskale. Wax la bixinayaa ma jiro.
Soo challenge ma joogo. Soo challenge ma joogo.
Aniga baa dhibaatayguma haya challenge-gu kor iyo hoos Soomaali baanay, xor baan.
Soomaali xori, Soomaali xori.
Soomaali Maxamed ee shaashada lay gargaraaco.
Ma maqlaysaa?
Shaashadoo keliya ii gargaraaca, ripostna ii taabta, riposta ii taabta, anaa aqaana
Reer weedhe. Miyaan akoonka intaan xidhan dib u soo furaa? Miyaan idin bedelaa? Intiina joogtaa miyaan idin bedelaa? Bedel baa doonaysaa?
Saddex ubaxoo kala duwan. Soomaali Maxamedey, saddex qof oo saddex ubaxay saddex baana waa dadka Soomaali Maxamed waxaas.
Saddex ubax dira. Maadiyo soo dhow. Adeer soo dhow Maadiyo. Inaadeer.
Qof Soomaali ka soo jeeda ma ciishado, saasaa anigu ku kibraanay. Saddex ubaxaan u baahana oo kala duwan, saddex ubaxa oo kala duwan baan u baahanahay.
Ubax dira. Ma maqlaysaa?
Laba ubaxaan u baahanahay.
Saddex ubax dira.
Waad mahadsan tahay Marsid, Marsid waa ku salaamay laandheer. Laba kale ubaxaan u baahanahay oo Marsid ahayn.
Laba ubax oo kale. Raaciya laba ubax.
Laba ubax oo kale u baahanahay, ripostina ii taabta.
Anaa aqaan meesha ka xidhanaysee.
Maamulkii Maamulkii Israa'iil part two baan gacanta ku haya caawa.
Thank you, Inaad. Laba ubax dira.
Israa'iil part two ayaan gacanta ku haya. Hal ubax baan u baahanahay oo kale.
Labada ubax dira. Ubax tiim ubaxow.
Soomaali Maxamed.
Telefoonada aad dhulka dhigteen soo qaada.
Qof saddexaad.
Ha iska kaaya dhegaysanina, telefoonada soo qaada oo soo jeesta. Oo soo gala dagaalka.
Hal ubax baan u baahanay. Soomaali Maxamed.
Laba ubax dira.
Ubax. That's it. Innagu markaa challenge-geena waynoo buuxaa. Innagu waynu bahdilaynaa maamul goboleedyada, madaxaan iskaga taagaya anugu maba arki karaba qof Soomaali diiday oo diinta Islaamkaa ka cararay oo balaayo kale madaxa la galay. Bartaasuu eedaab ku yeelanaya, bartaasuu soo fadhinaya, bartaasuu rabaayad ku ahaanaya. Anigaa samayste miyaan barida cirka u taagay 18-ka May? 18-ka mayd baa loo bixiyey. 18 mayd ayaad sidataa. Xabaashanaad ka soo saaraysaa Burco dhinaceeda, Berberaad ku aasaysaa, waad ka soo saaraysaa Hargeysaad ku aasaysaa, 18 Maygaad soo saaraysaa, waxaad dhigaysaa meesha yarada diyaaraddu taalay. 18-kaa mayd baad saa ugu wareegaalaysataan iyo diyaaraddaas aad mooddo Kacbadii aad ka dhigateen. Alla Ilaahay sharafta idinka qaad. Ma saasay usoo wada weji xun yihiin, anigana weji xumaantaasay ila doonayeen, laangaabnimadaasaa layla doonayay. 18-kan mayd ee aad qabrigoodii u diideen xaggaad ku wadaan? Maalin dhaweeta waxaanu tagnay maxkamad halkana, lafa ey baanu sidanay, lafa ey ma lafa ey. Dee naagtii Taiwandayska hayd baa eegtay, waabay dhadhamisay, waxay tiri: "Haadaa kalbun wadads dog." Lafa laan iyo murqaan laan iyo qurun laan iyo qashin laan baa tihi. Anigu waxaan ahay ninka runta u sheega tolkay. Anigu anaa Somalilander, anaa Isaaqa, laakiin maamul goboleed baan Dhulbahantahaasaanu dee isla siigaysanaa baryahan iyo dee Warsangeliga. Annagiibaa danay dee caagad saliida u qaadanay. Macal Cabdirasaaq Teeraa joogaa laygu yidhi. May danaya barida saliida igaga shubo masuguulaaro nagala fogo baasha qarmuunkeed, miyaad maamul goboleedkii ahayn? Barida iga duubuu ku yidhi. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa Samaro waa qaranka Somaliland. Samaroon ma Isaaq baa mise SM bay ku jirta? Calan yar baad iska samaysatay, laa ilaaha illa waad ku qoratay adigoo Al-Shabaab oo isisa. Saad leedahay Muqdishaa dhibaata ka jirta. Muqdishada adigoo miidhan baa geeyintaad kala carartay Hargeysa qaraxi ayaad halkaa ula tagtay. Qurun foqol qurun waa kuwa waa nijaas wey, waa xaar iyo kaadin la isku dallacay, waa nijaas. Kalbun wa xaaraamun wa khansiirun wa yuhuud waa kuwa maamul goboleedkooda. Bartaasay rabaayad ku noqdaan hadday arkaan qolalkooda intaan tagaan caaya, kelmad ma dhaha. War waa Yaasiin, war ka fogaado, runtuu idiin sheegaya, ka daaya. Halkan aan ku qabqabta waan gumeeya markaa. Alla ceeb weyne, alla ceeb weyne, Allah hana ceebay. Maamul goboleedkiina waa kaa, waa jabay. 18-ka mayd baa la xusay. 18-ka mayd meed la xusaa.
Waaya wareerdhe. May maqlaysaan? Afka inoo fura. Afka inoo fura.
Afka Israa'iil ba, Israa'iil markaad doonateen ba afka idinka xidho.
Israa'iil waa boqortooye weeyaan.
Daar nagaams dhadhaanyo ar nagaamsiiya qofka.
Waa ka dhadhaansan Kuwan Afrikaanka iyo Kenyaanka iyo Nigeriaanka ilaalinaya.
Nidaam. Challenge baa jooga, challenge baa jooga, challenge baa jooga. Mayla hadla aniga.
Dagaalka soo gala.
Waar iga amsiya, iga amsiya Soomaali Maxamed, shaashadana inoo gargaraaca, ripostina ii taabta, ripostina ii taabta.
Wax inoo geliye.
Waa hooliba, waa hooliba, waa dabal wax fiican inoogu rida Soomaaliya. Soomaalidii ma joogtaa? Calanka buluugaa siatay mise waxay daawanayaan koofiyada yartii? Kuwii waxay daawanayaan u malaynaya reer Somaliland. Waa reer Somaliland oo dhinaca u guura. Waa reer Soomaaliya oo aniga ii kaalaya. Calankeena buluuga iyo cawaar.
Times two-ga wax geliya.
Geedkaa madalkaa baynu iska harsanna, calankeena buluugaa baynu
Ingiliisha wax kuna geliya, wax kuna geliya.
Laandheerayaal baynu nahay, laandheerayaal baynu nahay.
Afka inoo fura inaad.
Inagu calankeena buluuga ah baynu sidanaa.
Ama money gun geliya, Money gun bes.
Inagu dad baqa ma nihin, inagu geesiyaasha Geeska Afrika. War mud naga galdhaadhaayo.
Geesiyaasha Geeska Afrikaynu nahay. Ilaahay calankaa quruxda badan buu ina siiyey. Subaxii markaad soo kacdo, wejiga dhaqato, cirka miyaad eeginaad dhihin, "Alla, calankaygii baan arkaa"? Markaad cirka aragto, xidigtaa markaad aragto, labaati ku dhex taallay kuwa murqaankii bay halkaa la fadhiya. Anigaa samayste miyuu bike heesay? Maya, Cabdirasaaq Teeraatee jooga buugsita buugga wuxuu yidhi masraxa mid geerida, masraxa geerida maxaad Puntland kala doonteen? Waxaan arkaya adeerkay Boqor Buur Madow oo yidhi Xasan Sheikh baan taageeraya. Adeer, wada horgal baynu ahay. Everybody knows qof Somaliland jecel ma jiro. Ee waa baqayna. Cabdiraxmaan Cirro ma raba Somaliland, wuu baqayaa. Muuse Biixi waa kii Farmaajo aqbalay inuu madaxweyne ka noqdo Muqdisho, waa baqayaa. Waa la wada baqayaa, laakiin Soomaali waa jecelna, qulubtaanu ka jecel, qalbigaanu ka jecel. Waa dhiig iyo dhuux, waa dhiig iyo dhuux. Ilaahu Yuhuud ha noogey, Ilaahu Etoobiyaan ha noogey.
Waaya. Calaacal dhegaysta, qolka sheergaraya. Nima bahdi baa idinka baxday reer Somaliland? Wallahi bahdi baa idinka baxday. Dad jilicsan baad noqotay oo aad u liita ee damiiryaasha oo dagaalka gala.
Saddex waxoo kala duwan Soomaali Maxamedey.
Ee maxaan ku soconaa? Afka baa naga xidhanay, annagaa meydkiisa qaadi lahayna.
Saddex waxoo kala duwanaysa toban.
Maxaanu samaynaa annagu?
Aniga Daawa.
Idinka wada daawanaya.
Waa mahadsantahay Marsid inadeer, waa mahadsantahay Marsid boqortooy.
Wallaahi anaa god ku ridi lahaa iyo bilaah saddex ubax dira.
Laba Waxoo kale aan u baahanay, laba waxoo kale.
Ubax baydaan awoodi karin.
Kuwan
Maxaan idin idhaahdaa?
Ha ooyaane.
Hala idin caayo dacaawiyo berriba. Waa damiirkiina waa shaqaynayn bade, idinkaa caydiina jecel.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Laba ubax baan u baahanay Soomaaliya, laba ubax oo laba qof oo kala duwane ayaan u baahanay.
Wallahi idinkaa caydiina jecel iyo bilaah. Damiirkaydi si waayay inaad ubax dirtaan, miyaan idinku difaacaynaa marka anagu? Maxaanu idin idhaanaa?
Aamus, aamus.
Si kuwaan oo dhan baan xidhaya, waa soo laabanayso. Waxaan baan qolka dhaafinayaa meesha ay wada saxday.
Dhiikarka ku kacay, dhiikarka ayaa ku kaca markay aniga arkaan run iyo balaayo iyo waxaan sheegaya ku wareera. Reer Somaliland oo dhan waa dhulka isla dhacan, wallah dhulka ayay isla dhacaan markay arkaan. Allo, runtaan idiin sheegay, Somaliland waa maamul goboleed. Simple is that. Nobody can change that one. Kaas qof bedeli karaa ma jiro. Ama Yuhuud u tag, ama qurun kale u tag, ama Ethiopian u tag, ama Abiy Axmed dee hilib cidhin lacun, we don't care. Soomaaliya is Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waa kaas. Ciyaalkan murqaansan iyo islaamahan murqaansan ee halkan wada joogay oo ila qabiilka ah ha aaminina. Gadabiirsow, idinkana dhiigga laydinka jaqi. War iskaga hoos kaca, wax iskaga hoos kaca, wallahi waad ku ceeboobaysaan. Iskaga hoos kaca.
Qoraal baad ii soo wada qoraysaa, ma qoraal baan u baahana? Intaad telefoonada ay wada dhigateen baad iska wada baxaysaa. What the hell? Ama telefoonada dhigtaan idinku idhi. Midda kale, anuma qoraalkiina aan u baahana? Wax iska celiya. What the hell? Wax iska celiya. War 10 qof baa ka qiimo badan labada milyan.
Jaamac Siyaad ba iska celi kari waaye, iska celi kari.
Jaasiyaad muxuu yahay? Xasanka qolfaa ka guranay addoontaanu ka dhiganay soo ma sheegis.
Maxaa
Walaalow. Annaga meel walba kaa soo xidhayna. War Soomaali oo dhan baanu ka adagna.
Dhulbahantan iska celin. Maxaa Ma challenge baa jooga?
Sida Ilaahay nooga adeeg. Okaada English. Challenge-gu ha dhamaado. Danka English inaad times 3-ga ukaadiyo afar ma waxan. Ah, you have to times 3-ga.
Saddex wax waliba waa triple way. Waa saddex wax waliba.
Kalluun geliya. Xabad kalluuna geliya.
War iga aamusiya waxa. Wax waliba waa saddex.
Xiliyaha soo baxa.
Wax waliba waa saddex.
Ah, dadka dawarsadayaashaana qolka mamnuuc baad ka tihiin. Banaanka iska yaala.
Ya Soomaaliya qofkaa yar aamusiin. Wax waliba waa saddex. Wax fiican inoogu dhufta.
George hal mar buu shaqeeyaa. Halkii mar 300 baa dirtay.
War wax fiican inoogu dhufta.
Mar dambe ha dirin. Ka dambaynu sugana English inaad. Qof kastoo dawarsadaha qolka waa ka mamnuuc. Kasii baxada. Muud iska gal. Somaliland, Somaliland waad ku waalan kartaa. Soomaali baad ka hadlaysaa. Calanka shadaadiinta sidata. War xaguu ka shaqeeya? Orod eeg, Muqdisho eeg. Waxa oohin ka dhacaysa eeg. Maalintan annagu Soomaali ridnay, annagaa ugu talagallay inaad nolosha ku dambaysaan. Sidan inaad noqotaan annagaa idinku talagallay.
Challenge baa joogay, maxaa ku hadlay?
Waaya. Ilmaadeerayaalow, laba isu qaybiya.
Bal dadka Bal dadka Soomaaliya wax ka sheegaya.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jilacayn casnimada aqoonin. Laba isu qaybiya. Ubaxa tiim ubaxa, ubaxa buuxiya. Idin la dagaalama.
Intiina kale shaashada garaaca oo inoo share garay.
Repost.
Saddex qof oo kala duwan.
Saddex ubax baan u baahanahay.
Sida caadiya.
Saddex ubax baan u baahanahay.
sii daaya.
Repost geel carruure qaadimo fogeen.
Hal qof baa laba qof baa inooga qiimo badan.
Reposti halay taabto, Saddex ubaxana ii soo saddex Allah ya ciise, Allah ya ciise.
200 oo qof oo magaca inoo dhigta oo iska guryahooda gala. Saddex ubaxa sii daaya.
Allah ya ciise diini. Allah ya ciise.
Saddex ubax.
Hal ubax baan u baahanahay.
Saddex ubax, laba qof oo kale.
Hal ubax oo kale aan u baahanahay.
Laba qof oo kale.
Allah ya ciise, waa buuxisin Soomaali.
Laba qof. Laba qof times two inoo buuxiye.
Jaluub jaluub. Jaluub.
Laba Laba ubax ka gaarsiiye, laba ubax.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Gabgab dhashay. Innagu carruurta iyo maamul goboleedyada waa iska iririyanaa hayaabin.
Anaga maxaa qaldan?
Maha kula hadlayaan, waxaan la hadlayaa dadkayga.
Ma hadli kartidba, dadkaagu ma hadli karta.
Challenge-ga dadkan kuma la hadlayo.
Absolutely, laba ubaxa dira.
Bisinka iyo
Inaadan ubaxyada maa dirtaan.